Wax calaf wado cid celin kartaa ma laha, wax Ilaahay watana cid celin kartaa ma laha. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool taaka taako, taaka taako, jaranjarada siday u koraysay fooqa sare ayay fuuleen. Kooxda Liverpool hanashada horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League ayay usii dhowaanaysaa. Waa gabagaba horyaalka, bishii Febraayo la gaaray, dhibco ma luminooyaan. Kooxihii ku xigay dhibca lumisay bilaabeen. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool sare ayay u qaaday hamigeeda hanashada horyaalka Premier League, xilli 2-0 ay kaga badisay kooxda Bournemouth oo martay u ahaayeen. Andoni Iraola wuxuu xilli ciyaareedkan ka dhigay kooxda lagu naanayso Cherries mid ka adag tahay in laga badiyo, laakiin Arne Slot ayaa burburiyey xalay. Liverpool labada gool ay ku badisay labadii qaybood ee ciyaarta waxa u dhaliyey Saalax oo dheeraysay tartanka goolalinta ee Premier League. Liverpool ayaa hadda ka dhigtay 9 dhibcood farqiga dhibcaha ay ku hogaaminayso horyaalka, iyadoo Arsenal ay la ciyaarayso Man City caawa oo culeys badan ay kusii kordhay. Horyaalka Premier League ayaa xaqiijiyey in caawiyaha garsooraha ee VAR ay taageertay go-aankii garsoorahu ku qaatay garoonka dhexdiisa, kaa uu rigooro ku abaalmariyey Liverpool kulankii Bournemouth. Garsooraha ayaa go-aan loo arkayay mid jilcan rigoore ku siiyey Reds kadib markii uu ku celisay kaamirada uu muujisay in Lewis Cook uu qalad ku galay Cody Gakpo oo ku jiray aaga ganaxa. Go-aanka hore wuxuu u muuqday mid jilicsan oo hal xagal kaamirada ka muujiyey, waxaana u muuqatay in Gakpo uu ku duldhacay Cook, laakiin xagal kale ayaa muujisay in daafaca Bournemouth uu taabtay weeryahanka Dutchka. Cook ma uusan ka hor imaanin go-aanka, isagoo ogaa in qalad uu ku galay Gakpo, waxaana bayaan ka soo baxay Premier League lagu yidhi rigoorada garsooraha ayaa lagu hubiyey VAR, iyadoo loolanka u dhexeeya Cook iyo Gakpo oo u aragtay VAR mid taxadar la-aana ayaa lagu yidhi. Sidaa darteed marka waxaad moodaa in arrintaas ahayd arrin ilaa iyo hadda saxaafadda ay aad u hadal hayso. Marka Maxamed Saalax oo kale isaga ayaa qabsaday ciwaanada. Waxaad moodaa in Maxamed Saalax maalin maalinta kasii dambeysa rikoore cajiiba uu sii dhigayo. Wax walba oo rikoora Maxamed Saalax waxaad moodaa inuu sii dhigayo. Maxamed Saalax qaab ciyaareedkiisa aad ayuu cajiib u yahay, goolalintiisa iyo dhammaan tartamada uu ka qaybgalayaba, waayo rikoorkiisa iyo sidoo kale maalin maalinta ka dambeysaaba bandhigyada uu sameynaya ayaa cajiiba. Maxamed Saalax Liverpool waxaad moodaa inuu hadda uu yahay mid ka mid a ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka badan. 20 gool iyo ka badan ayuu dhalinayaa marka la fiiriyey xilli ciyaareedkan. Alan Shearer, Sergio Aguero, Harry Kane, Thierry Henry iyo Maxamed Saalax, the Egyptian King ayaa la dhahay, laakiin hadda Premier League King ayaad moodaaba. 178 gool ayuu dhaliyey, wuxuu dhaafay Frank Lampard oo goolalinta isaga ahaa. Marka maalinta maalinta kasii dambeysaaba rikoore ayuu sii dhigayaa Saalax. Liverpool 19 game ay unbeaten ay tahay Premier League, waxayna soo gebagabeeyeen 11 kulan unbeaten ay ahayd kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Marka Maxamed Saalax waxaad moodaa in maalinta maalinta kasii dambeysaaba rikooradiisa cajiib ay noqonayaan, oo hadda wuxuu u socdaaba goolalinta horyaalka Premier League oo Alan Shearer iyo sidoo kalena wuxuu u socdaa Harry Kane iyo Sergio Aguero, qoortoo rabaa inuu kasoo qabto. 10 gool in ka badan ayuu toddobo kooxood ayuu ka dhaliyay. Man United 13 gool oo ka dhaliyay, Bournemouth 11 gool, Tottenham 11, West Ham 11, Arsenal 11, Newcastle 10, Brighton 10. Alan Shearer ayaa sidaa sameeyey, laakiin Maxamed Saalax wixiisa way iska socdaanba, isaga cid celinaysaa ma jirtaba. Qaab ciyaareedkiisa waa cajiib, oo waxaad moodaa in maalinta maalinta kasii dambeysaaba rikooradiisa uu dhigayo ay tahay mid cajiiba. Waxyaabaha kale ee Premier League aan kala yaabo aniga waxay tahay, war koox toddobaadkii hore goolo badan loogu soo badiyey waxba isbabedelaya. Waxyaabaha isbedelaya ee la yaab kale waxay tahay, tusaale ahaan kooxda Nottingham Forest waxay ku badiyeen 7 gool iyo 0 ee ugu badiyeen kooxda kubadda cagta ee Brighton. Waatii ninkii Chris Wood hat-trick uu dhaliyay. Ninkaana waa da toddobaadkii hore waatii qandaraas cusub uu siixay. Elanga waatii saddex caawin uu sameeyey, waa iska baashaalaya. Nuno Espirito Santo wuxuu isaga jiraa boosaskiisa hore ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Fiiri, Nottingham Forest toddobaadkii hore 5-0 loogu soo badiyey, waxaa ugu badisay kooxda Bournemouth. Isla Bournemouthtaas 5-0 waxaa ugu badisay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Brightonna 7-0 loo dhiibay. Nottingham Forest toddobada dhiibaysa, Bournemouth 5-0 u dhiibtay. Macnaheedu waxay tahay qaabka Premier League isku bedelayo iyo sidoo kale sida wax walba ay isu bedelayaan ayaaba cajiibka ugu filanba. Marka waxaad moodaa in maalin maalinta kasii dambeysaaba horyaalkan kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League isbedeladiisa cajiib ay yihiin. Waxyaabaha kale ee la yaab kale waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Fulham iyagana xalay layaab ayay ku dhigeen kooxda kubadda cagta Newcastle oo gool lahayd, goolay lahaayeen qaybtii koowaad. Markii gool ay lahaayeen qaybtii koowaad, qaybtii labaada loo sarrifay. Markaasaa la yidhi, "Haye, waxaad heesaan inta keena." 2 gool iyo goola lagu badiyay. Ninkii Jimenez ahaa xalay qaab ciyaareed wacan uu qaatay, waana uu ku dabaaldegayba, oo waxaad moodaa in bandhigyo cajiiba halkaasi ay ku sameeyeen.
Marka horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League layskuma haleyn karo. Maalin kasta waxbaa jira, maalin kasta isbedelo ayaa dhacaya. Koox shalay badisay ayaad moodaa in iyagana ay baashaalayaanoo isbedeladaasi cajiibka ah ay samaynayaan. Marka horyaalkaas waa horyaal adag, cidna marka la fiiriyo ma baxsan karto oo koox dhihi karta aniga awood ayaan leeyahay ma jirto. Wolves oo kale waxay ay ka badiyeen kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Tan la yaab kale, 2-0 loogu badiyey. Ha ka waran Wolverhampton oo Serie B ka cararayso, kooxda UEFA Champions League dheelayso, wareegga 16-ka joogto ayaa la garaacay. Weliba waa bilaabashadeedii ugu xumeed tan intii 1933dii iyo 32dii. 12 daqiiqa markay maraysay ayay hoggaan ka qabteen, laakiin waa loo sii labeeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Gonçalo Guedes. Kooxdana waxaad ogtihiino way ishubaysay oo hadda dhowr ciyaaryahano ayay soo goteen. Kulamadii ugu dambeeyey kooxdan, lixdii kulan ugu dambeeyey, gooldarooyin iyo waxyaabo kale ayaa soo raacay. Unai Emery wuxuu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ollie Watkins kooxda kuma faraxsana. Unai Emery iyo 53 sana jira wuxuu leeyahay ciyaaryahankan kooxda kuma faraxsana. Waxaa jira xoogaha suuqa kala iibsiga iyo waxyaabo kale inuu niyadiisa uu ku hayo, oo ciyaaryahankan dhowr kooxood ayaa daneynaya, ay ka mid yihiin kooxda kubadda cagta Arsenal oo kale oo aad iyo aad u danaynaysa oo isbedelo la yaab leh raba in halkaasi ay ka sameeyaan. Laakiin wax walba oo dhaca waxaad moodaa inay ku xiran yihiin oo keliya qaabka ninkan oo u xesho iyo qaabka wax u doorto. Kooxda kubadda cagta ee Paris waa ay tijaabisay. Waxaa la yidhi, moogtahay, tijaabo horagal inta aadan kulamada kale aadin. Kooxda Paris xalay waxay la ciyaartay kooxda Champions League isku beegan yihiin ee Brest la yidhaahdo, weliba gurigeeda ugu tagtay. Waa ninkii Cusmaan Dembele ahaa, back to back hat-trick. Champions League waatii Stuttgart hat-trick uu ka dhaliyey, xalana hat-trick ku turtayba. The real leader oo kusoo baxay, hogaamiyaha rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Paris ayuu kusoo baxay. Paris waatii UEFA Champions League ay wajahayaan knock outka kooxda kubadda cagta ee Brest, laakiin 5-2 ayay Ligue 1-ka ay kaga badiyeen kulankii ka dhacay Le Barclays, garoonka lagu naanayso. Cusmaane Dembele ayaana hat-trick dhaliyey. Cusmaane Dembele ayaa chance helay, chancekaasna uu ka faa'iidaystay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Khafishka isagana waa lagu soo bilaabay, opportunity wuxuu helay oo goolkii koowaad uu kooxdiisa ku dhalin karay, laakiin waxaa jirta in Fabian Ruiz oo isagana uu khasaariyey. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Bradley Barcola ayaa noqday, marka la fiiriyo, ciyaartooda afka hore ee kooxdaasi iyagana goolasha ka qayb qaata. Gianluigi Donnarumma xala badbaadin cajiiba ayuu sameeyey, laakiin waxaad moodaa in laba gool ay ka dhasheen. Laakiin Cusmaane Dembele, macalin Luis Enrique wuxuu leeyahay xalay wuxuu i tusay waxyaabo mucjisaha in ciyaaryahankan uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu qaab ciyaareed ka wanaagsan, ciyaartooyda marka la fiiriya aan jeclahay qaab ciyaareedkooda. Hadda waa soo fiicnaaday. Waxaad moodaa in bandhigyada iyo sidoo kale isbedelada uu sameynayo ciyaaryahankan ay ka saacidi karto in kooxdiisa xilli ciyaareedkan meel fiican ay gaaraan. Champions League qurasaac ayay soo baxeen. Sidoo kalena waxaa jirta in ay wax walba ay ku xirnaayeen sidii ay ahaayeen si ka duwanba, maadaama horyaalka iyaga u cadcad yihiin. Haddana waxaad moodaa in isbedelada iyo sidoo kalena siday wax u socdaan kooxdan lagu tilmaami karo mid ka mid a kooxaha u nasiibka fiican. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa heshay advantage ay ku dheeraysan karto horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Jarmalka. 9 dhibcood kaliira ayaa hadda ay ku hogaaminayaan horyaalka, markii 4-3 dirqiya Allianz Arena ay kaga badiyeen kooxda relegationka u socota, taa oo sideed kulan oo xiriira hadda ay ku badinayaan horyaalka. Kooxda Kiel ayaa 4-3 looga badiyey. Ciyaaryahanka lagu magacaabo ninka la yidhaahdo Harry Kane ayaa goolasha ka qayb qaatay, Dayot Upamecano, sidoo kale Michael Olise, Jamal Musiala oo 10 gool xilli ciyaareedkan dhalinaya. Marka waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta ee Bayern iyo macalinkooda ninka la yidhaahdo Vincent Kompany ee xilli ciyaareedkan ugu cadcad yihiin ku guuleysiga horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Jarmalka. Sidoo kale Borussia Dortmund ayaa macalinkooda cusub kulankii ugu horreeyay guul uu gaaray, 2 gool iyo gool ayayna Hoffenheim ee kaga badiyeen. 10kii kulan ee ugu dambeeyena waxaad moodaa in hal kulan oo keliya ay badiyeen, laakiin hadda waxaad moodaa in macalinkooda cusub Niko Kovac oo isbedelo la yaable uu ka sameeyey. Waxaad moodaa marka 2 gool iyo gool, 21 shoot ayay ku sameeyeen. Kulankaasina wuxuu ka mid ahaa kulamadii ugu adkaa, waayo Borussia kulamadii ugu dambeeyey waa laga badinayay, qaab ciyaareed wacan ayayna muujiyeen. Xalana bandhig cajiiba ayay muujiyeen. Waxaana moodaa in qaab ciyaareedkooda iyo sida ay u dheeleen ay u ahayd si ay u qalmeen, maadaama pressure ay haysta kooxdan, pressurekaasi ayayna iska dejiyeenoo wax kale oo hadda lagu tilmaami kara ma laha. Marka hambalyaan leenahay bandhiga cajiibka ah aa muujiseen. Horyaalka kubadda cagta ee waddankaasi Spain waa open, uu furan yahay. Real Madrid albaabaday u fureen. Xalay waxaa la islahaa Real Madrid way badi doontaa, laakiin waxaan ka hormarinaa kooxda kubadda cagta Diego Simeone ee Atletico de Madrid. Atletico de Madrid Labadii kulan ugu dambeysay midna waa laga badiyey, midna bareej ay galeen. Sidaa darteed marka xalay Real Mallorca kulankii la ciyaarayeen wuxuu u ahaa nolol iyo geeri, maadaama Madrid derby uu kusoo fool leeyahay. Madrid derby ayaa kusoo foolay kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Farqiguna waa hal dhibac, waa laisu yimid. Marka Barcelona laba kulan ay haysataa horyaalka. Marka waxaad moodaa in hadda uu noqday horyaal oo Real Madrid open ay ka dhigeen, maadaama iyagoo ay guuldareyseen. 2-0 ayaa loogu badiyey, waxaana kooxda kubadda cagta kooxdan ay hadda undefeated ay tahay 20 kulan dhammaan tartamada oo dhan, 18 kulan ay guuleyseen iyo hal kulan ay bareej ay galeen. Labada kooxood oo bandhigyo cajiiba ayay muujiyeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Sorloth ayaa mar kale fiiriya helay space uu gool ku dhalin karo. Atletico marka 26 daqiiqo goolkii koowaad ayay dhaliyeen. Real Mallorca wax walba ayay sameeyeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Guglielmo Simeone uu dhalay macalinka kooxdaasi ayaana mar kale fiiriyay, isagana xalay ka qayb qaatay. Julian Alvarez sidoo kale bandhigiisa cajiib ayuu ahaa. Marka si guud marka loo fiiriyo kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, waxaa lagu tilmaami karaa koox sanadkan horyaalkaasi rabta in ay meel fiican ay gaaraan. Marka Atletico de Madrid waa ay badiyeen. Markii ay badiyeen, Real Madrid maxaa laga raba? Marka Real Madrid xalay waxay booqdeen kooxda relegationka usii socota ee Espanyol. War Real xitaa hal goola loo diiday xalay, hal gool in dhaliyana loo diiday markii Mbappe. Dhibaatada ma taqaanaa? Ayagoo badinayay oo iska baashaalayay oo waayahan iska socday ayaa waxa usoo laabtay ninkii Vinicius Junior ahaa oo ganax ka soo laabtay. War kooxda form fiican ay ku jirtaa, iska fadhiisi ninkan ciyaaryahan weyn waa iyo Carlo Ancelotti. Marka haddana qaladaadka uu sameynaya waxaa ka mid a Tchouameni daafac oo safa, hal gool ayaa 80-ka iyo xoogaha ciyaarta sii socotay ayaa hal gool laga dhaliyay, halkaasi gool ayaa lagu dhameeyey. Kooxda Espanyol ayaa guuldaro shooga xalay garaacday kooxda La Liga hogaaminaysa, waxayna Real Madrid 1-0 ay ugu badiyeen kooxda relegation iyo ka cararaysa kooxaha Serie B da ka cararaya. Guushii 3-0 iyo UEFA Champions League usbuucii lasoo dhaafayay, Carlo Ancelotti afar kulan oo xiriira ayuu guuleysanayay, laakiin waxaad moodaa in kulan walba uu dhalinayay ugu badnaan saddex gool. Kooxdiisa Los Blancos ayaa khasaartay. Antonio Rudiger oo dhaawac ka maqnaa qaybtii koowaad ee ciyaarta ayaa laga saaray. Thibaut Courtois badbaadina cajiiba ayuu sameeyey, laakiin Real xalay waa la handaday. Vinicius Junior, Mbappe iyo dhammaan xidigaha wax walba waa ay sameyn waayeen. Gool ay dhaliyeen, goolkaasina foul ayaa lagu diiday. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham dhammaan bandhigyadooda xalay ma xumeen. Dani Ceballos isagana wuxuu ahaa mid ka mid a ciyaartooda xalay. 15 daqiiqa markay maraysay, Rodrigo ayaa baas Mbappe siiyey, laakiin waxaad moodaa inay ahayd mar kale fiir waxyaabaha momentiga ay ciyaartaasi loogu bartay. Hadda 49 dhibcood ay leedahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, halka Atletico de Madridna 48 dhibcood ay leedahay. Barcelona 42 dhibcood ay leedahay. Haddii ay badiyaan kulamada kale ee soo socdaana, meel fiican ayay gaari kareen. Marka macalin Carlo Ancelotti ciyaartaasi kadib waa uu hadlay. Waxa uu leeyahay waan la yaabanahay. Weli wuxuu aaminsan yahay in advantage u haystaan sidii horyaalka ugu guuleysan lahaayeen. Ciyaarta markay soo dhamaatay kadib, Carlo Ancelotti waxa uu sheegay in kooxdiisa 49 dhibcood ay leedahay, farqi uu yahay maadaama Real Madrid guuldarre ay la kulantay, Atleticona ay soo badisay. Wuxuu yidhi chance ayaan u haysanaa, laakiin fursadihii aan gool ku dhalan lahayn ma jirto. 76% possessionka ayaga ayaa haystay kulanka Espanyol, waana kulankii ugu badnaa ee possession koox haysata away tan intii 2005, 2006. Sidaas darteed 1-0 ayaa looga badiyey. Wuxuu yidhi wax walba waa sameynay, wax walba ayaan nafteena u hornay, laakiin ma dhicin inaan guulaysano. Sidaa darteed marka muhiimadeena ugu weyd waxay ahayd inaan helno dhibcaha ugu badan ee kulanka, laakiin wuxuu yidhi kulanka kale ee soo socda ayaan ka fikiraynaa sidaan u guulaysan lahayn. Xaaladda marka way qasan tahay. Kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid way soo badisay. Marka waxaad moodaa in Diego Simeone kale xalay u dabaaldegay kulankiisa 500aad uu leeliyo kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Guul weyn ayuu gaaray. Waa 54 sano jir Diego Simeone. Marka 13 sano ayuu joogaa kooxda kubadda cagta Atletico, hal horyaalna waa uu la qaaday. Wuxuu leeyahay aniga waa ku faraxsanaya halkan, kooxdiisana aaday u fiican tahay. Rikoorka daafacyada kooxda ugu fiican weeyaan. 14 gool ayaa seasonkan mar kale fiiriya laga dhaliyay horyaalka 22 kulan oo liiga la ciyaaray. Marka 14 gool kale laga dhaliya, waa kooxda ugu yar ee goolasha ugu yar laga dhaliya. Waryahanadiisana cajiib weeyaan. Marka kulley waxaan dhihi karnaa waxyaabaha la yaab kale ee ka dhacaya horyaalka waddankaasi Spain ayay ka mid tahay. Real Madrid bishan Febraayo waatii guuldarre ay ku furteenoo Espanyol ee ka badisay, iyagana guul ayay ku furteen. Marka hambal yaan leenahay. Maxaa marka rikoora oo laga diiwaangeliyey? Haddii aan fiirino rikooradii laga diiwaangeliyey kulankaas, waxaa ka mid a Real Madrid waxay soo gabaysay 31 kulan oo away ah Oo ay guuleysanayeen, ugu yaraanna ay gool ay dhalinayeen 35 inta udhexaysa 2016 ilaa 2017-kii. Rekoor fiican ayuu u ahaa Real Madrid. 76% possessionka iyaga ayaa haystay. Saddex shoot on target ayay 45-kii daqiiqo ee qaybtii hore ay sameeyeen, laakiin wax waa ay tari waayeen. Real Madrid 108 kulan ayay guuleysteen, 117 kulan Espanyol la ciyaareen, 33 barbaro iyo 36 gooldaro. Rekoor kooxaha ugu badan ay garaaceen ayay ka mid ahayd, laakiin xalay waa laga diiday oo waxaa la yidhi meeshaan barasha idinkugu dhiman. Marka waxaa la yidhi wax kastoo dhici kara ma jiraan. Marka hambalya leenahay kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid oo hadda horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Spain furtay oo isbedelo la yaab lana halkaasi ay ka sameeyeen. Marka aan ogaana bal waxyaabaha kusoo kordha kulankaasi. Marka si guud kulamadii dhacay halkaasaan rabaa inaan kaga gudbo.